Ku soo aaday wanqalkayga iyo magac bixintayda ururka JSB iyo Xasan Mungaab. Aad baan ugu caawa. Marka waxaan ku faraxsanahay 100 maalmood oo ah waxqabad iyo daadejin qorshayaashii iyo siyaasaddii heer qaran. Faraxsanahay, ururkan waa ururkaygii, waa urur saaxiibadayda ay soo dhiseen, waqti dheerna ay ku soo bixiyeen. Marka haddee Ilaahay inuu xaq sooraayo waan ogaay, inuu sidaan ku gudayna ma ogeynin maa laga sheegay. Markaan dadaalkii laftirkayga aan ku soo bixiyey, kaalinta weyn ee dhallinyarta hadda xisbiga ku jirto, kaalinta aan ku lahaa inay caawa kala dhacdo, waxaa waaye waxaan isleeyahay waa dee Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray, anigana aan isleeyahay waan mudnaay, ama nafkaa kaaga moraysaa la yidhi, waan mudnaay. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allahu tacaala shaqadii wanaagsaneed ee socotana halkeeda ayaan kasii wadi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dabcan annaga waxaan u xil saarannahay maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar. Waxaan u shaqayhaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar. Si sinaan iyo cadaalad iyo wadajir ah ayaan ugu shaqayhaynaa, hadday ahaa lahayd helitaanka fursadaha shaqo iyo hadday ahaa lahayd dhinac kastaba bulshada ayaa waxaan ugu shaqay doonaa si cadaalad iyo wadajir iyo sinaan ay ku jirto. Haddana dhanka kale waxaan fulihaynaa siyaasaadka guud ee madaxweynaha jamhuuriyadda waddanka uu ku hogaaminayo ee maaragtay ah in ummaddan wadajir iyo cadaalad iyo midnimo waarta la gaarsiiyo. Marka mudan ra-iisul wasaare, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Saaxiibadayda halkaan caawa, Cabdiraxmaan Odowaa saaxiibkay, aniga asaga Suudaan aan isku barana, waa runtiis shaqada aan isku barana, laakiin muusan faahfaahin shaqada. Waxaa waaye waa dhinac mariyey shaqada waxaan isku barana howl sharafta leh ee caawa munaasabadan ku sugan, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir saaxiibkay Madaale, dhammaan mudanayaale marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah in aan caawa halkan oo ah xarunta dhexe urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka anuga qayb galo munaasabadan qiimaha badan ee ujeedkeedu yahay in nagalu soo dhoweeyo ururka Cadaaladda iyo Horumarka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan akhyaartii soo qabanqaabisay munaasabadan ee uu horkacayay xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka iyo xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga iyo dhammaan wakiilada xisbiga ee gobolka Banaadir ee soo agaasimay munaasabadan iyo akhyaarta kasoo qayb gashay oo horkacayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ahna ku-xigeenka xisbiga. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa fursaddan ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda ururo siyaasadeedka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ahna guddoomiyaha iyo musharaxa madaxweyne ee ururka, guddoomiye ku-xigeenka ururka ahna ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre, xogayaha guud ee ururka, xubnaha guddiga fulinta iyo xubnaha golaha dhexe, dhammaan xubnaha ururka, aad baan idinkaaga mahad celinayaa soo dhaweyntiina. Mudan ra-iisul wasaare, mudane marwooyin, waxaan bogaadinayaa dadaalka iyo hawsha adag ee lagu bixiyey dhismaha ururka ilaa uu maanta soo gaaray heer ay u dhammaystiran yihiin kaadiriintiisa, kaabayaashiisa iyo barnaamijyadiisa siyaasadeedba. Mudanayaal marwooyin, ii oggolaada in aan si gaar ah u xuso xogayaha guud ee ururka Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, ku-xigeenkiisa Doctor Xuseen Sheekh iyo dhammaan howlwadeennada ururka Cadaaladda dadaalkii weynaa ay ku bixiyeen geedi socodka ururka kusoo dhismay. Waxaan rabaa marka inaan runtii roobroobaa jiro oo warqad lagama akhri karee, jookatuurkaygaan ka ayaa ii roonan ku laabanayaa. Waxaan rabaa inaan intaas kadib, sida la sheegay oo akhyaarta iga horreysay ay sheegtaba, ururkan markii la magacaababa xeer ahaan waxaan halkaas gelayaa qaanad ka mid ah qaanadda ururka oo hoggaanka sare ururka ayaan ka mid noqday.